Astaamahan haddii aad leedahay, waxa aad ogaataa inaad tahay qof karti badan oo Ilaahay uu ku galladay karti aysan haysanin dadka badankoodu. Kartidu waa waxyaabaha ugu horreeya ee ay ibni aadamku isku dhaafeen. Haddaba astaamahan haddii aad leedahay, waxa aad ogaataa inaad tahay qof karti badan. Dadka kartida badan lihi ma aha kuwo calaacal badan oo wakhtigooda ku qaata calaacal iyo catow, iyagoo ka cabanaya dhacdo ku dhacday ama qof xumeeyey. Waa kuwo aaminsan qadarta oo hore uga sii socda. Sidoo kale dadka kartida badan lihi ma aha kuwo farxaddooda iyo reynroontoodu ay ku xidhan tahay inay asxaab ku dhex jiraan ama ay qof la socdaan. Waa kuwo ay isugu mid tahay inay keli ahaadaan iyo inay asxaab la socdaan. Sidoo kale dadka kartida badan lihi ma aha kuwo sirtooda la fahmo. Dadka kartida badan leh waxaa astaamahooda ka mid ah inaan guntooda la gaadhin oo aan la ogaanin sirtooda hoose. Waa kuwo qarsan karaya sirtooda, xaalad kasta oo ay ku jiraanna aan la fahmi karin. Xataa haddii qalbigooda uu ololayo oo ay dhibaato gaari haysato, ma aha kuwo la fahmayo. Waa kuwo iyagoo qalbigooda gubanayo haddana dhoola caddeeya. Sidoo kale dadka kartida badan leh waxaa lagu yaqaanaa marka ay dhibaatooyinka khaaska ay haystaan, ma aha kuwo markiiba dadka talo USA raadsada, ee waa kuwo intay bannaan u baxaan naftooda la hadlaan, la showraan, dhibkoodana iyagoo keliya dhammaysta. Haddii aad aragto qof marka ay xaalad adag soo wajahdo qof raadiya, la taliya oo marba meel isku qaada, waxaad ogaataa qofkaasi inuusan lahayn karti aad u badan. Sidoo kale dadka kartida badan lihi ma aha kuwo ka cabsada howlaha culus. Haddii ay doonayaan inay wax sameeyaan, waa kuwo ka dhabeeya. Tusaale ahaan, haddii ay doonayaan inay wax bartaan ama ay shaqeeyaan muddo cayiman, waa kuwo tallaabadaasi qaada oo aan dib uga soo noqon. Haddii aad aragto qof inta uu wax bilaabo marka uu meel dhexe marinayo joojiya oo haddana meel kale isku qaada oo aan adkaysi lahayn, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay qof bilaa kartiya. Laakiin qofka kartida badani waa ka dhammaystira waxa uu bilaabo. Sidoo kale dadka kartida badan lihi ma aha kuwo ka cabsada guuldarrada, waa kuwo guuldarrada yaqiinsada laakiin dhiirigelin ka qaada oo halkaasi kasii wada. Haddii aad aragto qof ka cabsanaya inuu guuldarraysto, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay qof kartidiisu ay aada u yar tahay. Dadka kartida badan lihi ma aha kuwo quusta. Haddaba astaamahan badankooda haddii aad leedahay, waxaad ogaataa in Ilaahay uu kugu galladay karti aysan haysanin dadka badankoodu.